Shir heer caalami ah oo looga arrinsanayay barnaamijka New Deal, islamarkaana ay ka qayb galeen madax ka socotay beesha caalamka, dowladda federaalka Soomaaliya iyo weliba madaxda Puntland ayaa waxa uu ka furmay magaalada Garowe. Waryaheena Jaamac Dabaraani ayaa warbixintan inooga diyaariyey.
Shirkan looga hadlayay mashruuca horumarinta Soomaaliya ee loo aqoonsaday New Deal ayaa waxaa kasoo qayb galay xubno beesha caalamka ka socda oo u badan safiirada wadamada Yurub qaarkood, Midowga Yurub, Qaramada Midoobay, Bangiga Adduunka, IGAD, Midowga Afrika, AMISOM, dowladda federaalka Soomaaliya iyo madaxda Puntland. Shirkan ayaa Puntland kusoo bandhigtay arrimo dhowr ah oo u baahan in laga caawiyo si loo horumariyo, oo ay ka mid yihiin maamul wanaagga, amniga, cadaaladda, isla xisaabtanka, kordhinta dakhliga Puntland oo la xusay in 71% uu ku xiran yahay dekada Boosaaso, inta kalena cashuuraha dhulka, sida lagu xusay nuqul ay shirka kusoo bandhigtay wasaaradda qorshaynta ee Puntland. Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo safiirka Midowga Yurub u qaabilsan Soomaaliya Michel Carfona oo si wada jira ula hadlay weriyaasha markuu kulanku soo dhammaaday waxay sheegeen in waxyaabihii laga wada hadlay si fiican la isugu fahmay.
Beesha caalamku waxay noo caddeeyeen maanta inay diyaar u yihiin inay Puntland ku taageeraan horumarkeeda, inay Puntland ku tixgeliyaan waxa iyadu ay qorshaysatay in iyada lagu taageero, aysan noqonin wax iyada loo yeeriyo inay qabsato. Taasaa ugu muhiimsanayd, ay aan tusno baahida aan qabno iyo ujeeddada aan ka leenahay horumarka dalkeenna iyo waxa aan higsanayno. Arrintaasi way nagu taageereen, waana ay ku mahadsan yihiin sida ay u soo dhoweeyeen. Waa tani waa bilowgii weeye. Waxaan rajaynayaa in shirar dambe aan isugu soo laaban doono, ama waddan waddan ha noqoto ama iyaga guud ahaan ha noqotee, lagana qayb galo. Waxaa kaloo lagaga hadlay arrintan barnaamijka New Dealka oo ay ku soo qaadeen iyagu, anana aan sheegnay annagu inaan kama soo horjeedno New Dealka, laakiin wixii aan qabno oo ku saabsan arrintaa iyada ahi inaan iyagana u sheegno, kalana munaaqashoonno, wixii ka khaldanna aan u tilmaanno, wixii annagana anfacayahana aan u sheegno.
Ergeyga Midowga Yurub u qaabilsan Soomaaliya Michel oo u hadlay beesha caalamka ee shirkan ka qayb gashay waxa uu sheegay in kulanka maanta uu ahaa mid fiican lana isku weydaarsaday aaraa kala duwan. Waxa uu intaasi ku daray inay fursad u ahayd madaxweynaha Puntland iyo dowladda Puntlandba inay shirka kusoo bandhigeen waxyaabaha ay muhiimadda siinayaan sannadaha soo socda ee u baahan in laga taageero si loo hubiyo, buu yidhi, qaabka arrimahaasi loo waafajinayo mashruuca horumarinta Soomaaliya ee New Deal.
Today's discussions were excellent, they were constructive, they were frank. We had a very, very open exchange of views. It was an opportunity for the president and the Puntland government to present their immediate priorities over the coming 2 years, to underscore how they would be embedded in the New Deal, overall New Deal.
Shirkan heerka caalami ah ayaa waxaa goobjoog ka ahaa wasiirada qorshaynta iyo waxbarashada ee dowladda federaalka Soomaaliya. Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa la weydiiyey ka qaybgalka madaxda federaalka ee shirka, maadaama uu hore u goonaa xiriirka Puntland iyo dowladda federaalka Soomaaliya.
Wasiir waxaa jooga laba wasiir, wasiirka qorshaynta Saciid Cabdulaahi Deni iyo wasiirka waxbarashada Ducaale. Wafdigaas imaanayay ka mid ahaayeen, laakiin annaga wax wadahadal gaar ah oo halkan ku yeelanay meel kalan ku yeelanay ma jirto. Wafdigaas imaanayay bay ka mid ahaayeen, waxayna matalayeen dowladda federaalka ayay fadhiga u matalayeen.
Jaamac Dabaraani, Somali Channel, Garowe.